Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaasha hay-adaha iyo agaasimayaasha guud, bahda saxaafadda iyo dhammaan marsharafta halkan ku sugan, waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii agaasimaha guud ee maaliyadda ayaa dhameeyey arrimihii ugu muhiimsanaa ee yeedhmada laydin yeedhay iyo ujeedka kulankan u qaabilsanaa. Wuxuun baan jeclahay inaan afar qodoboo dulmara aan ku kordhiyo. Laba qodob waxaan ku darayaa ujeeddada. Ujeeddada kulankeennan waxaan jeclahay inaan ku soo ururno laba qodob. Mid waxa weeye in la helo diiwaangelin buuxda oo laga gaadho hantida maguurtada ee qaranka. Ta labaadna waxa weeye in la helo hantidaas inay noqoto mid qiimaysan oo qaranka qiimo ugu fadhida, kuna jirta miisaaniyadda guud ee qaranka. Labadaa qodob waa ujeeddada. Ta labaad waxa weeye ahmiyadda aynu ka leenahay mashruucan inaynu fulinaa muxuu yahay? Waa su'aal iyaduna mudan inaanu jawaabteeda oo waafi aynu helno. Waxaan is leeyahay kow, waxa ugu horreeya waxa weeye in la sameeyo diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si arrintaa loo fuliyana, labada wasaaradood iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qarankuba waxay u xilsaareen guddi farsamo oo arrintaa ka gungaadha. Guddidaasi waxay ka howlgalaysaa oo la shaqaynayaan guddiyo farsamo oo ka dhismaya wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Qorshuhuna wuxuu yahay, sida presentationka laynoogu sheegay, in muddo 3 bilooda aynu ku dhammaystirno si aynu u gaadhno hadafka iyo ujeeddada guud aynu ka leenahay diiwaangelinta guud ee hantida qaranka, oo ah inaynu helo diiwaanka guud ee hantida maguurtada qaranka. Waxaa muhiima inay jiri doonaan tababaro la siinayo howlwadeennada ka howlgalaya arrintan, hadday wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan tahay iyo hadday kuwa wasaaradda howlaha guud, xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda intaba leeyihiin. Waxaa jiri doona kormeer iyo dabagal aanu ku samayn doono howlwadeennada dhammaantood, waayo wakhtigu waa yar yahay. Waxaana muhiima in howlfulin wanaagsan ay dhacdo. Taasna waa mid labada wasaaradood iyo xafiiska xisaabiyaha guud u taallo oo aanu ku dardargelin doono sidii aanu u kor joogtayn lahayn howlfulinta maalinlaha ee soconaysa. Doorka agaasimayaasha guud waa mid sharci, waa mid siyaasadeed, sida agaasimaha guud ee horumarinta maaliyaddu sheegay. Waxaanuna jeclahay inaynu si waafiya oo waddaniyada oo wada shaqayn aynu u gudanno qodobadaa sharci oo waajib inagu ah. Laba qodob bay laftooda ku soo ururiyaano. Waxaa weeye kow, in ilaalinta hantida maguurtada ay tahay mid madaxda dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha guud, ay xeerarka iyo shuruucda dalka u xilsaarayaan. Talabaad waxa weeye inay mar walba waajibta in la diiwaangeliyo oo lala socdo korarka hantida maguurtada ee qaranka. Ma aha uu hadda ku ekaanaya, laakiin waxay tahay in lala socdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa siyaasadaha iyo shuruucda ku aruuraya hantida maguurtada oo halkan laynoogu qaybinayo. Waxaa muhiima inaynu ka wada shaqayno, isla fahanno waajibnimadeeda, islamarkaana jadwalka aynu ku dhaqanno aynu fulinno. Wixii hawlaa ka soo noqotona mar walba ay noqoto inaynu wadaagno oo aynu hore u soconno. Diyaar baanuna inaad ula shaqayno.